Gaari karo. Ma rabo lacag beri aniga igu mana sheegto, ma rabi waxa lay dhaho. Aniga mustaqbalka waxaa jeclaa inaan noqdo gabar ganacsato ah. Sidoo kalena waxaa jeclaa bulsho badan inaan maskaxda ka bedelo oo soo saaro. Bulshadaasna waxaa kusoo saari karaa waa aniga inaa kowa kalsooni la imaadaa, number one wax kastoo ii soo dhaweynayo in naafanimadeeda wax la iigu qabanayo in aan ka cararo. Hadda waa weynaa. Waxaa jirtay anoo yar warabbi nicma, waxaa xasuustaa waxaa joogay Sacuudi Carabiya, Maka, meel banaan ahaa taagnaay. Soo dadka marka qofka arag la ay arkaan waxay u maleeyaan inuu wax u baahan yahay. Bashqadaa gacanta la ii geliyay maalintaas saa u ooyey, xanuunka aa maalintaas dareemay weligay ma dareemin. Bashqad gacanta aa la ii geliyey. Kadibna waxay dhahday maamada, "Allah inawir basrag." Dadka caadiga ah aa wax qaato lacagta. Marka ani waa tuuray, naagta Carabta way igu soo laabatay, waxay dhahday, "Leesh ee u tuurtay?" Markaasaa waxaa dhahay, "Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa." Dadka waxba ma weydiistaan, wax lacaga dadka ma weydiistaan. Anigana waxaa dhahay qof muslin oo mu'mina ahay, qofna ma weydiisanayo lacag. Markaas dha, "Adi may weydiisan, laakiin anaa kusoo gartay." Mayaa dhahay, sababta ii siisa maxaa waaye? Waxay dhahday, "Cashaan araggaa laadahay." Ilina iga soo daadatay, labadeeda gacmooda kor u taagay, beyt Allah anoo joogo. Waxaana dhahay, "Yaa Rabbi, maanta gurigaadaa joogaa, mana weligeena ha ii qadarin inaan noqdo gacanta hooseyso oo wax weydiisto, iga dhig gacanta sareyso oo wax qabato." Maanta waa jeclaa lahay bulshada naafada inaa gaajada ka bixiyo iyo bulshada agoomaha inaa meelo u furo, inaa business u sameeyo, inaa waxyaabo u qabto, inaa waxay maanta wax ku samaysan karaan u samaysto. Maanta markaa arka qof naafo ah oo ku cabaadaya naafanimadiisa inuu naafo yahay ama in caruurta lagu dayacay, duruuf way qaban kartaa, ama dhibaato kale inuu maray uu calacalayo keliya inuu nahiyo naafo, taas aniga way isaameysaa. Waxaana jeclaa bulshadeeda naafada inay dadka la sinnaadaan, inay maxaa waay hadday noqoto siyaasad dhinacooda ka galaan, hadday noqoto waxbarasho dhinacooda ka galaan, hadday noqoto dhakhtarnimo dhinacooda ka galaan. Dee naafada way kala duwan tahay. Maanta waxaa aad ugu faanaa walaalkayga Asad Xaajiyow oo ah qof naafo ah, haddana maasha Allah bulshada wax badan ka bedelay. Wiilkaasoo kale u baahannahay. Uma baahnin dad tuugsanaya ama dad dhibaataysan. Mana ku dhahay dadka dhibaataysan yaa la caawinin, wallahi saas ha ii fahmina. Laakiin qof walbo oo nooga faa'iidaysanayo oo magaca naafada nooga faa'iidaysanayo, waxaa leeyahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Naafanimada Ilaaha kaa dhigi, qof bini aadan kaama dhigin. Duruuf iyo xaalad hadday ku haysanin liajli naafaa tahay, wejiga hanooga madooweynina, hanoogu xumeynina. War anakoo labisan, hoteelo taagan, aroos u soconno oo quruxdeena iyo shacnigeena laga yaabayo, yaa lacag laguu soo taagaya, wax lagu siinaya. Marka sababtoo ah bis in aad tahay naafo, ilaa goormee ku jiraynaa anaka in gacmaha aan hoorsano? Ilaa goormee ku jiraynaa in anaka ahaana gacanta hooseyso? Ilaa goormee ku jiraynaa inaan nahay dadka ugu dambeeya? Ilaa goormee? Ilaa goormee loola arkaya gabadhii guursata waxaa loo arkaya inaysan waxba qabsan karin oo ninkaas maanta dhan laleeyahay? Maanta aniga zoojkayga dalxiis haddaa isku raacno, waxaa arkay anakoo joogno meel beerta nabadda ah, laga yaabo oo ii sharaxaya shimbiraha oo ii sharaxaya cagaarka iyo dooga, inuu qofna soo ag istaago u dhaho, "Gabadhan gabadhii oo TikTok ku jirta miya? Indhaha male oo Ilaahay kheyr ha kaa siiyo, Ilaahay ajir ha ku siiyo, Ilaahay jannada ha ku geliyo." Waay aa asaga keligiis ugu duceynaya janno iyo kheyr? Casha ana inuu guursadaa zoojkayga wuu nasiib badan yahay maadaama uu ani i helay, sababtoo wuxuu helay gabar isku kalsoon, nafteeda jecel, Ilaahay jecel, aaminsana nolosha inay wax ka bedeli karto. Asaga anna waa nasiib badanahay maadaama asaga helay, sababtoo wuxuu aaminsan yahay qofka naafada inuu qof kale la siman yahay. Marka bulshada waxaa leeyahay midaas ka waantooba, iska bedela, update noqda, dadka bulshada la saan qaada, weligiin ha dambeenina. War aniga dadka waaweyn waa u qaadan karaa wuxuu idhaho, laakiin maanta uma dul qaadan kara Idris Baabe, maxaa waa walaalkii Caruush, asxaabta dhalinyarta ah inay igu liidaan naafanimo uma dul qaadan karo. Marka waxaa idin leeyahay isbedela, sidiina ha ahaanina, please isbedela. Waxaa u baahanaya inay isbedeshiin.
Fardowso, Fardowso, Fardowso abaa, ana hal mar kale ku noqonaa, halka maraa ku noqonayna su-aalaha ku weydiinaa. Horta ma ogtahay haddii salaada duhur ama salaada casir hadday kugu qabato meel dad badan oo gaalo ay joogaan, inaada adiga u baahnayn salligaaga inaa inta meel gaar la istaagta aad soo tukato, salligaaga soo noqoto? Bartaas ay kugu qabatay boqolaalka kun oo gaalo ay joogaan, salliga inaa inta dhex dhigato oo salaada waajibka adi lagaa rabay, adiga rabbigaaga kaala dhexeeyey, inaa inta tukato oo waxaa la rabaa waajibkiina iska riday, isla markaana waxaad tahay qof balaaqo lahayo oo macnaha dadka tusay inay iyagana tukan karaan. Dad badanaa saas kusoo islaamay wadamada gaala, inta badan waa la sameeyaa. Okay, maadaama qof bulshada inay wacyigelisa raba aad tahay, inaad bulshada wacyigelisana Ilaahay heybad oo kuu siiya aad tahay. Fiiri, balaaqada wax la siista ma laha. Qofka inuu qof codkar uu hadli karo inuu yahay, boqolaalaa cilmi le hadli karin, boqolaalaa hadli karo cilmi leh, laakiin adi haddii Ilaahay isugu kaa daray cilmigii iyo balaaqada, hadduu Ilaahay isugu kaa daray, maxaa kuu diidaya inaad inta geemka soo gasho?
Liveka adiga soo gasho, dadka la hadasho, haddii game lagula ciyaaray ee naqata. Anigaaba hadda ku leebo publican ka wada hadloona mogta, private magu wada hadleen. Hadda kahor kaama aan maqal, kaama aan arko, waa kaaga baxa abaay inaan kula soo galo sida adiga aad hadda leedahay. Bulshada waxaa rabaa inaan tuso anoo aragga la inaan wax qabsan karo, anoo aragga la inaan dadka la simanahay, anoo aragga la inaan qof caadi isku kalsoon ina ahay, cidna aan wax uga baahnayn. Kadaalik geemamkan Soomaalida una si kale ka dhigta maahane, millions of millions of lacagaa laga sameeyaa. Dad bilyaneeraa geemamka dheelaan oo waxna u arkin. Marka inaa inta soo gashidoo dadkaaga ula sinaatidoo dadkaaga ula mid noqotidoo geemka aad dheeshidoo qofka wax qaldan meesha dadka su'aalo qaldan iska weydiiyeen su'aalo wanaagsan ha ka weydiiso, meesha dadku waxyaalo qaldan isku xujeysan wax wanaagsan ha ku xujeyso, dad badan ay kugu soo xirmaan, milyanka aa gaartid. Haddii dhaqaalo laga sameyn dhaqaalihii aa ka samaysa, laakiin adigoo Fardowso ah, not adoo lagu leeyahay qof naafaa tahay. Qofka inaa naafa tahay kuu aaminsan inaadan noloshaada USA welcome ku ahayn, tii aad samayn kartaa baa cid kuu diida malaha, ma fahan? Marka anigu waxa hadda waxa aan kaala hadlaya waxaa waaye inaa gameka soo gasho exactly sidaa u leedahay bulshada u baraarujina, inaa bulshada u baraarujiso, laakiin aadan qof dartii ama qof si qaldan ku arka ama qof taleefonka kaa qaban waayo kula ciyaari waayo inaydan naftirka ay niyad jab ka qaadin. Idris, see kula tahay intaas?
Waa ku saxsan, waa kugu raacsanaya.
Waa kaay, saasay ila tahay abaay. Adna maxaa ka leedahay marka?
May, insha Allah walaalo, waa soo geli doonaa hadday bulshadan inta maxaa waay walaalahay oo ii cayaaraysa markaas aa arka inaa meesha aa ka dareemo sinaan. Mar waa la kala badin karaa, mar aa badiyo, laba aa badiyo. Bulshada mar walba qofka aa ku cusubtaana waa ku xiiseyn karaan, laakiin haddaa arka wax walba inay xad kasii baxayaan, waa iska joojin doonaa. Adigaana kugu bilaabi doonaa dadka ugu horeeya aa la cayaaraya, insha Allah biidnillah. Waxaa kaloo dhihi rabay, followers badanaa haystaa, dada xayeysiimo sameeyo. Wallahi waxaa isku dayay inaan meel tago, ma rabo inaan sheego oo xayeysiin aa dhaho sida dadka idinkugu xayeysiinaya aa u xayeysiiyo. Markaasna maxaa la yidhahay, gabsaar iyo dircaa liisoo dhiibay. Maxaa la yidhahay, sadaqo sadaqo. Waxaa dhahay aniga ma imaanin, followers igu xiran, saasaa dada igu dhaheen. Yani dadka waa loo tagaa, saasaa la dhahaa meelaha oo
Calooshaan hurinay abaay, wallahi.
Waa la isku sheega maya abowde, bulshada waxa jiraa rabaa, aniga wax la bedelaa rabaa, soo maaha?
Caloosha dhan
May, wallahi waxa u sheegaayo ma ahan aniga yani waxa oo kii ah, laakiin waxa ahay maanta qofka naafada ah ma garanayo walaalkii Asad Xaajiyo waxaas inuu galay ma ogi, laakiin waa isku dayay aniga maadaama qof TikToker ahaa inaan sameeyo xayeysiimada dadka u sameeyaan. Gabdharaa laisku soo riday. Markaasna waxaa la dhahay, abaayo qaado, gift waaye. Ani markaas giftiga sadaqa le u fahmaa, sababtoo ah ani gifti qofka ma kasoo doonin, mana yaqaano, shaqaa kasoo doonto. Wuxuu dhihi karaa may abaa diyaar inuu yahay hadda, wuxuu dhihi karaa maxaa waa ii sheeg, maxaa ku heshiinaa, wax wuu dhihi karaa, laakiin maahan inuu ana wax isiiyo. Sidoo kale dadka ganacsada ee dadka waxay loo xayeysiiyoon ayakana waxaa u gudbinayaa fariintaas. Haddii fariinteeda idin soo gaarto, hadduu qof naafa idin imaado, dadka kaleba idin imaadaan, xayeysiin waa idin weydiistaan. Haddaa sii kartid just see, haddaa sii karinna ka jooji hadallada xunxun ama maxaa waa ii sheeg adoo isdhees aniga bax ii kir in la dhaho aa iiga fiican in la ii naxariisto oo kursi la ii soo qaado oo laigu fariisiyo oo la dhaho hah miskiintii indhoosha waaye. Taasaa aninka jeclaa wallahi, in la buriyo laad la iga bixiyo albaabka, taasaa iiga sharaf badan, sababtoo ah qofkaas kartidiisa iyo qalbigiisa oo i tusay. Laakiin qof psychology ahaan ii dilaya aniga oo qalbiyan ii dilaya waxaa waaye midka kursiga ii dhigaya oo ii naxariisanaya. Soomaalidana inta ugu badan walaalkood waxay ku dilaan naxariistay ku dilaan. Hooyada cunugeeda waxay ku dilaan naxariis. Gabadheeda ma barayso jiko say u gasho, si ay wax u qabsato, siday ficid ula tartanto ma barayso, banaanka inay aado ma la baraayo. Qofkii naafada waa la ilaalinaya, ukun camala loo ilaalinaya. Saas maaha. Qofka sii daa noloshiisa, ha barto, ha kufo, ha dhaco, asaa beri baranayo wax walbo adduunka ka hor imaado, caqabad walba asaa baranayo inuu ka hor istaago oo asaga dhihi karaa may ama ha inuu dhihi karaa. Dadkeena naafada intuu ka badan liidashada waxaa u keena waxay tahay asaasanba gurigaa naxariista noo laga soo bilaabay. Wallaahi 100% waxaa kasoo horjeedaa naxariista. Ha ugu naxariisanin qofkan inuu yahay naafo. Naxariista caadiga oo dabiiciga bulshada ka dhexeysa haa, laakiin qof naafo ah, qof saan waa inta ka caawi, waxaan u samee, ilmahaada, maxaa waa ilmaha kaleeta ka duw, maxaa waa wax gooni asaga sii u naxariiso, kursigan fariisi, jooriga jiif dheh. Waxaas hala bedelo. Hooyooyinka iyo maxaa waaye aabooyinka haystaan ilmaha naafadaa leeyahay, dadkii weynaadeenna way koreen. Marka abo maanta Adris aad iyo aad kaaga raalgelina intaan qolkaaga iska soo galay.
Qolkaaga waa inaad dhib male, waa caadi.
Macaleesh ya akhi, macaleesh, raali noqo.
Dhib male, dhib male. Waxyaaba badan oo loo baahan yahay bulshada inay ku baraarugtaa oo sheegaysay. Hadda kun iyo waxaa ku daawanaysa 100 qofood, intooda badan maxaan ku dhahaa, dhammaantoodna hadalkaad sheegtay kugu raaceen.
Wixii dhaliila oo markaa bulshada usoo jeedisay oo aad ku aragtay oo ah liiditaanka dadka naafada ay Soomaalidu liidaan, inta way kugu raaceen. Waxaan aaminsanahay 1100-kaas qofood caawa casharka aad siisay inaysan ilaawi doonin oo qof yacni naafo ah aysan naafanimada ku ciili doonin ama aysan yacni naafanimo darteed u caawin doonin. Haddaad wax siinayso ama aad caawinayso, u sii si kale adigoon dhihin indhaha la-dahay, lugaad la-dahay, gacanaad la-dahay, ula dhaqan sida dadka kale ee caadiga ah. Yacni gabadhu waxay ka wadaa, kama wado micnaha qofka lixdiisa lixaad qaba haddii ay ku tiri kursi aniga ha ii dhigin, waxay diidan tahay gabadha dad iyagoo taagan iyo qaar fadhiyaan oo intaba lixdooda lixdood ay u dhamaystiran tahay. Waxay diidayay in iyada kursi looga kaco, in iyada kursi loo keeno, in iyada qaab aan loola dhaqmayn dadka kale loola dhaqmay diidi. Waxay dareemaysaa markaa discrimination in lagu sameynayo oo dadka kale ay ka duwan tahay oo ay ka liidato. Ma fahanteen? Sidaa darteed gabadha
Gaar ahaan qof kursi oo qof weynaa lagaaga kicinaa. Wallaahi waa arkay maamo weynaa laga kiciyaa ku dheh oo xaamilo ah. Markii aniga ma u malaynayn kursiga, waxaa u malaynaya qof walaal oo igu soo dhaweynaya kursiga. Waxaa damcay inaan ku fariisto. Gabadhii ila socoto, qaar Ilaahay siiyo, way diiday. Maxay dhahday? Maya. Markaasaa waxaan dhahay, maxaa dhacaa dhahay. Markaasay dhahday, maamo waaye, maamo oo xaamilo ah oo da ah aa lagaaga kiciyay. Dadkan maamooyinka 40-ka iyo xoogaa jira waaye. Mahmaa kaan qofka markuu xaamilo yahay iyo qofka markuu asigaaba dhibeysan, asaa xanuunsan, asaa taagnaan karin, waay ani ii kicinaya? Gabar waxaa ahay lixdeeda lixaad, indhaha bis araggaa la ahay, laakiin xoogayga waa qaba, waa taagnaan karaa, feelka waa gali karaa. Marka taas insha Allah hala bedelo. Qof walba anigoo xaamilo ah beri hadday aragtiin, macnaha kursiga ha ii diidinayaa. Laftirkay u baahanahay inaa kursi ii dhigtiin markay xaalado i haystaan. Saas u fahma insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Walaalkay Caruush, insha Allah adigana luuqa waa kaala soo hadli doonaa. Idriisna insha Allah marmarka qaar saanoo kale intaan lifekiis usoo fuulo waa ku burqa doonaa meeshaan, asxaabta waa ka waani doonaa. Walaalkii kiina oo imaan doonaa. Qof kastoo caan oo rabana in maxaa waa ii sheeg oo lifekiisa igu casuuma, maahan xataa inaa game la dheelo kaliya, inaad time ku helo hadduu dad badan usoo galayaan, sida aa bulshadaas ugu sameeyo yacni wax bedel, ugu yaraan laba kelmad ha noqoto oo ah qofkaas uu qalbigiisa ku bedelmi karo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina, shukran.
Insha Allah adigaa mudan. Bal videona usoo duubo, waxaa tidhaahdaa waxyaabaha inta badan baraarujinta ah oo sida hadda dhaqanka Soomaalida ah in la yidhaahdo gabadha waa naafa iyo giftiga iyada loo diro, qof kale yaa looga dirin. Waxyaabaha oo dhan insha Allah kana soo hadal oo ka baraaruji, annagana insha Allah u sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah walaalo, shukran.
That's why taasaa keenaysa dadka dhalinyarada qaar intooda badan inay u fahmaan gabadha haddaad game la ciyaartid adiga wax faa'iida kugu jirta malaha. Macnaha ma fiirinayo laba qofood siman inaad tihiin, laba qofood Soomaaliyeed inaad tihiin, laba qofood yani muslimiin inaad tihiin ma fiirinayo, laba qofood oo baraha bulshada ku wada jira inaad tihiin ma fiirinayo. Wuxuu fiirinaya oo keliya xubinta markaa adiga kaa maqan wuu fiirinaya. Markaas wuxuu leeyahay, okay, saddex gacanaan la ciyaaraynaa, gabadha ha loo tago, dhinaceeda ha la aado, aniga waxa la isoo diray. Isagaa laga yaaba inuu wixii bilaabo, ma fahamti?
Asaaba dhahaya, haa, waa arkay, waa arkay, waa arkay, waa arkay.
Isagaa laga yaaba inuu yidhaahdaba ku shuba oo qolox qoloxda aniga la isoo diray iyada ha loo diro. Hadda adigana inaad game la ciyaartaan rabtaa oo challenge aad gasho, isaga kaa badiyo, adigana aad ka badiso, ma fahamtay? Baa rabtaa isaga, laakiin isla markii wuxuu bilaabayaa caawimaad.
Waa baratay Si fiican aa u baratay.
Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad waa baratay.
Insha Allah way fahmi doonaan, wax badan ay fahmi doonaan haddii Ilaah yidhaahdo ya.
Insha Allah tartiib tartiib baa u bedeli doonaa. Mahadsanidin idinkana saa timekiina ii siisaan. Shukran walaalo.
Ay, Haddaa game rabtid haddaba live aniga ku jiraa, adiga 2 saac oo hadda kadib waa kusii jirayaa, any time waa soo qabsan kartaa hadduu Ilaah yidhaahdo, haddaa rabtid game inaad ciyaartid.
Mahadsanid walaalo Caruusha. Haye walaalo. Maya, adiga waxaa dhahday dadka oo duruufeysan aa caawiya.
No, aniga waxaan ku idhi gameka gabdhaha waxaan la ciyaaraa, macnaha adiga caawa ayuu kaa horreeyay, laakiin game waxaan idhi gabdhaha dherigsan inta nuuriyadda iyo nakuushi wax soo marsaday, kuraasta guryaha u taallo, Yurub iyo America joogaanoo gameka dhalinyarada la ciyaar lama ciyaaro. Gabadha markaa caawimaad ku baahan markay tiraa abow game ila ciyaar, lacagaan u baahanahay, waan la ciyaaraa. Gabdho badan baa saas u sameeyey, qaar wax ku qabsaday. Laakiin adiga shakhsiyan game caadi ah, aniga iyo adiga iyo gabar kale iyo wiil kale laba iyo laba oo kala bixi karnaa, ma fahamtay? Hadduu Ilaahay caadiga u ciyaari karnaa insha Allahu tacaala.
Waayahay walaalo, insha Allah
Macnaha si macnaha aan dhalinyaradii aan ugu baraarujiyo In aadan aragga la'ayn, inaadan ayaga ka liidan, in yacni aan adiga kaliga wax lagu dirin, in aniga wixii tiimkayga aniga wax ii diraan, adigana tiimkaaga adiga wax kuu diraan, ma fahantay? Si dadkii wax u fahmaan.
Si fiican, si fiican.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka Bal waa arkeena.
Maasha Allah. Waa kaaga mahadcelinaa sida ay garab qabanaysid.
Yah.
Waa kaaga mahadcelinaa sida aa ii garab qabanaysid. Insha Allah waqtigaaga iska qaado. Insha Allah waqti kale aa time lambarka waxaa kaaga soo diraa luuqa. Marka insha Allah waqti aad jaanis fiican haysid aa isdhihi karo maanta waa la hadli kartaa ama aa isla wada galaynaa insha Allah. Hadda caawada xaafad kalaa marti ku ahay insha Allah.
Hay, inaadir, insha Allah hadduu Ilaah saas inoo ballana. Hay.
Allahu khayr, hay.
Hay, asalaamu calaykum.